Bismi illah, alxamdu lilah. Mudanayaal iyo marwooyin, culimaa udiinka, ganacsatada, aqoon-yahanada, gabdhaha Soomaaliyeed ee qiimaha weyn leh, walaalihii dhallinyaradii ahaa ee ciyaarta qurux badan meeshaan ka soo jeediyey, miidiyada, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa sharaf ii ah aad iyo aadna muxuu ahaa iiga dhigayso maqsuud isu soo baxa aada isu soo baxdeen oo munaasabaddan aadka u qurux badan si aad ii soo dhoweysaan. Magaaladan muxuu ahaa aada degan tihiin oo reer Minnesota, wanaag baa laydinku yaqaanaa. Wanaaggii aan idinku maqlahayeyna caawa uu idinka muuqdaa. Marka intaanan insha Allahu tacaala bal aanan iswaraysiga iyo waxaan isdhihi doono aanan dhexgelin, marka hore waxaan ka tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay muxuu ahaay 27-da bisha November dhibkii ka dhacay halkan. Intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, intii dhaawacana inuu Ilaahay caafiyo. Tan xigta waa sidii wiilkii yaraa uu inoo sheegayoo oo ahayd haddaad madaxweyne rabtid maaragtay Minnesota tagti weeye. Madaxdii aad bay idiin xasuusan yihiin. Markaan u sheegay inaan idiin soo socdo, waxay igu yidhaahdeen muxuu ahaa madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii iyo wasiirka arrimaha dibadda oo runtii magaaladan iyo waddankan dadka jaaliyadda joogaba aada niyaddiisu maaragtay qalbigiisa ugu dhow yihiin, salaam bay idiin soo dirahayeen. Magaalo waxaad tihiin yacni ay laga markii laga hadlahayo Soomaalida dibadda degan u liid garaysa dhinac walba. Dhaqaalyahanaad samayseen oo muxuu ahaa yacni business ahoo meelo badan gaaray, aqoon-yahanaad samayseen, siyaasiyiin baa muxuu ahaa oo heer dhexe iyo heer muxuu ahay degmo ayaad soo saarteen. Yacni dad kartidooda iyo wanaagooda waddanka aada joogtaan laga qirsan yahay, dadka aada la joogtaan, dadyowga kale ee iidan ogeyn ee muxuu ahaa qofkii islaamo oo diblomaata ahba wuxuu dhahaa oo iyo Minnesota ha maaragtay Little Muqdisho iyo Minnesota. Marka wanaaggaa iyo karaamada aada shaqaysateen in maanta caawa halkan ayay ka muuqataa. Waxaana rajaynayaa anigu waa safiir ahaan meeshaan la idiin soo diray ama intaan qoladii hortayda ahayd aan la soo dirinba, dee idinka ayaa ah safiirada Soomaaliya matalayay. Dhaqankiinaad ku matasheen, diintiinaad ku matasheen, wanaaggaa iyo muxuu ahaa waxaa idinka muuqda ayaad ku matasheen. Marka waan bogaadinayaa horumarkaa runtii aada gaadheen oo ah naftiinnii iyo muxuu ahaa dadkii aada la noolaydeen aad u timaadeen aydan baadhan ku noqonina aad ku soo kordhiseen noloshoodii iyo wixii muxuu ahay mujtamaci meesha muxuu aha ku jiray. Waddanka aan Soomaaliya, waddankeennii, dee war idinkuma seegana. Muxuu ahaa the age of social media ayaa lagu jiraa. Warka waa la helaa de, laakiin warka la helaa muxuu yahay? Ma saxbaa? Ma dhammaystiran yahay? Ma selective ba? Ma wixii oo dhan oo la fiirfiiriyeyba? Marka warkaas un baan intaan aniga aan isleeyahay wuu inaga anfacayaa oo aan ka ogahay dowladnimadii baan hadallo yar idinka leeyahay. Sida la sheegay oo walaalihii hortay hadlay ay sheegeen, dowladnimadu meel fog bay ka timid, annaga burburinay dabcan. Haddana waa jecelnahay. Nin baa muxuu ahaa wiil baa hooyadii dilay.
Kadibna lafaheediibuu kuul ka dhigtay. Marka dad buu u yimid oo wuxuu yidhi, "Hooyaday jacaylka aan u qabo wakaa maaragtay, anigaa kuusha ka dhigtay," isagaana soo dilay. Waddankeennii meesha uu yaallo annagaa dhignay. Waa laga yaabaa inaan dhahno saan iyo saan. Waxa weli lugaha ku dhegganna waa un Soomaaliya. Hadday dhib jirto, dhibka annagunbuu inaga imanayaa. Laakiin 15-tii lasoo sannadooda lasoo dhaafay waxaa socday Soomaalidii inay ogaatay inay dowlad u baahan tahay. Dabcan dowladda loo baahan yahay maxay tahay? Debatekeedu wuu socdaa. Muxuu ahaa, constitutionkii iyo wixii lagu dhaqi lahaa wuu socdaa, waa laga murmahaya, waa laga hadlaya. Federal, muxuu ahay, state baa la noqday, dowladdii waa baahday, gobolladii bay tagtay. Qof walbana, muxuu ahaa, dee localitydiisii ayay, muxuu ahaay, ayay dowladdii u joogtaa. Wixii inaga dhimanna biidni illaahi kariim waa la gaarahayaa. Dadka waddanka jooga ama ha idinka tageenoo xagga ha aadeen, ama dadkii meeshiiba joogay ee shaqaynayay ee dowladnimada raadinayay, dad aad u istiriix ugu jiro oo ma aha. Waa dad shaqeeya, duruufo adag ku shaqeeya, habeen iyo maalin shaqeeya. Taa micnaheeda ma aha de inaan maaragtay duruufaha lagu shaqaynayo oo challengeska ay keenahayaan uu aad u fara badan yahay, dhaqaale la'aan waddanka xor taagan, waddanka lacag ma haysto. Sanadkan waxaan isugu hambalyeynaynay miisaaniyaddii Soomaaliya way korodhayoo 400 iyo xoogaa milyan wey sanadkii. 400 iyo xoogaa milyan jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee waddankan ku yaallo baan u malaynahayaa qaarkood inay sanadkii ay ka badan tahay. Marka statekii, dowladdii sida loo helo oy dowlad u noqoto waa inay ayidaadda shacabkeeda heshaa. Ayidaadda shacabkeeda say u heshana, shacabku waa inay arkaan inay dowladdu wax ugu fadhido. Si ay u arkaan inay dowladdu wax ugu fadhidana, waa inay shaqo siiso dowladdii, waa inay iskool siiso, waa inay dhakhtar siiso, waa in ay jaamacad siiso. Tiina lacag bay u baahan tahay. Wax yar oo luudniin ah oo horumar ah oo baa socda. Dabcan ninkii qofkii dhowr iyo toban sano ka hor waddankii tegey, airportada maanta ku yaalla kumaanay oolin. Xamar baa airport aad u qurux badan la sameeyey, Garowe airport aad u qurux badan la sameeyey, Boosaaso airport aad u qurux badan sameeyey. Yacni jidad baa la dhisayaa intay doonaba ha gaareen. Xafiisyadii iyo institutionadii dowladda iyo statekiibaa, muxuu ahaa, baa la waxaynahayaa. Waxaasaa yacni intaa waxa yar ee la hayo, bilmathaal dowladdu inta ay hesho oo canshuuraha iyo waxaasi waddankaani waxa 14-kaas, yani laga hadlay 400 intaas milyan, 90% waxay ku baxdaa public sectorka iyo khaasatan securityka ayaa mushaaro ay u tahay. Marka Soomaaliya si ay dowlad u noqoto oo dadkeeda, muxuu ahaa, serviceka ay u baahan yihiin ay u siiso, waddankii waa in uu helaa maalgelin dibadeed. Maalgelinta dibaddana idinkaa laydinka rabaa, lacagihiin inaad waddankii maalgashataan. Taad xawaaladaha reeraha u diraysan keliya maaha. Waddankii khayraad baa ka buuxa oo bad iyo berriba leh, maalgashta. Kambaniyada waddankan jooga waa, muxuu ahaaye, Maraykanka ahee, waddankiinni ahee, aad idinku afkoodii taqaanaan ood qancin kartaan, u taga, ku qalqaaliya inay Soomaaliya maalgashi ay ku sameeyaan. Dowladdu muddaba waxay weydiisanaysay caalamka ama international institutionska dadka la yidhaahdo oo financial systemka ah deymo nala ku leeyahay oo nagu ururay oo, muxuu ahaa, ay fuushay interest fara badan ay fuushay oo sii batay, ina laga cafiyo. Waa afar boqol iyo waa afar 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 4.6 bilyan. Shuruudo iyo barnaamijyo iyo waxbaa dowladdii loo keenay. Waxaa lagu yidhi, haddaa waxaa iyo waxaa iyo waxaad soo samaysaan, Qualified baad u noqonaysaan in deynta laydinka cafiyo. Dowladdii wax bay soo samaysay. October shirkii IMF, World Bank ee ka dhacay, muxuu ahaa, magaalada Washington DC, ra-iisul wasaarihii baa yimid. Wuxuu yidhi: "Dowladdeydii waxa aada u dirteen waa tanaa, wixii aada naga ballan qaadeen baan idinka rabnaa." Adduunyadiina way ka soo jawaabtay oo waxay yidhaahdeen: "Wixii aan idinka ballan qaadnay waa idin siinaynaa." Waxaana la filayaa early next year arrintaa ficil ahaan inay u dhaqan gasho. Maxay ina taraysaa haddaba deynta haddii nalaga cafiyo? Deynta waddanka lagu leeyahay, waddanka qaamaysan oo deynta leh maalgashi dabadeed wuu ka xiran yahay. Waxaa kale oo, muxuu ahaa, inuu lacag deynsado way ka xiran tahay. Waxa kale uu ka xiran yahay, xataa qof rabo inuu lagu ku caawino, grant ku siiyo, kuuma furna, waa kaa xiran yahay. Waa sida idinku bad credit iyo waxaas aad dhahdaan. Aad bad credit qofka waxaa laigu yidhi hadduu gala halkan waxbaba maarata albaabada ka soo xirmo. Marka sidii oo kale state markuu ku dhaco, waad iska garanaysaa. Marka waxaa haddii marka ay deyntaa la qaado, arrimihii hadda laga dhawaajinayo oo remittanceigii iyo bangiyada iyada, muxuu ahaay, local businesska ahee samaysmay, bunuugta samaysmay, dhibaatooyinka haysto oo dhan baa waxaan rajaynaynaa in ay furo u noqoto. Waxaa kale oo culays waddanka haysta ka mid ah, waddanka waxa saaran cunaqabatayn hub. 93gii baa la saaray. Cadow aan baqaynin oo very serious oo hoon daalaynin oo wakti ku soconin oo duurkaas ku jiro oo very serious ah baana dowladnimadii waxa hortaagan ka mid ah. Wiilashii yaryarka ahaa ee Soomaalida ahaa ee ciidanka ahaa, qalab ay yacni isku difaacaan ama baabuur, muxuu ahay, xabadda celiya ma haystaan. Sababta waxa weeye nalooma ogolo inaan soo iibsano ama qolana siiso, cunaqabatayn hubbaa na saaran. Annana waxaan leenahay: "War, dowlad baan nahay responsible ee wixii 93gii nala saaray markaan isleynayni hadda applicable naguma ahane, ha nalaga qaado." Hadda mar dhow baa naloo cusboonaysiiye, waxa lagu 2 sano ha ugu dara. Marka every 2 years waa renewal wey. Waxyaalaha marka Somali Americanska aan ka rabno waxa weeye, dowladdiinnan tunka weyn ee adduunyadoo dhan u talisa, ee xildhibaanada qaarkood u dirsateen idinku gobolladiinni iyo kuwa gobollada kaleba joogaba, masaalixda Soomaaliya ay leedahay in aad ka raadisaan oo aad ka lobby garaysaan. Markii lawmakerska waddankan, maxay ahayd, inta Soomaalidu ay gaadhaba ay la hadlaan, waxaan u malaynayaa, yacni, waxaan noqonaynaa dad aan u baahanaynin inay, muxuu ahaay, lobbyista oo aanan lacagba u haynin ku fakera inay hire gareeyaan. Idinka ayaa wada, muxuu ahaa, lobbyista oo dantii Soomaaliya, muxuu ahay, ama ha noqoto dayn in lagu leeyahay, ama ha noqoto inaan, ama ha noqoto marmarka qaarkood waa tabar yar nahay, dowladnimadii Soomaaliyana waxunbaa rajaa jirtaa. Marka waddamo badan baa nervous ah oo jecel inay na bully gareeyaan. Marka waxaan rabnaa voicekiina in la maqlo. Voicekiisna in la maqlana wixii maanta o dhan lagu soo celcelinaya u baahan tahay midnimadii. Waa very boring wey in la yidhaaha midooba, midooba, midooba. Dad wax garanayo, qurux badan oo sidaa u labisan oo achieve gareeyey whatever ay u baahanaayeen in life. Laakiin markii la yidhaahdo this issue oo un iska un waxay ahayday wixii afka Ingiriiska curse lagu dhihi jiray ay noqotay oo mushkila. Walaalayaalow, waxa weeyaan haddaan la midoobin oo qofka Soomaaliga kale uusan isu dulaynin, karaamada aada mudan tihiin ee laga hadlahayay lama gaarahay. Saa dad u noqotid, walaalkaada kale waa inaad garabka u raaricisaa oo aadan aada u sii raaraacin. Marka midnimadaasi waa lagama maarmaan.
In la midoobo oo la yeesho meelo lagu kala leexdiyo meel aan lagu kala leexanaynin oo muxuu ahay la wada taagan yahay ah, waxa iyo waxaasan kugu diidanahay, waxa iyo waxaa kuguma raacsani, laakiin qadiyaddaas Soomaaliya markay imaato inay noqoto mid laga midaysan yahay oo dadkii maxay ahayd ay meel uga soo wada jeedaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa in qulubtayada midnimadaasi uu geliyo. Safaaraddu sidii walaalihii u sheegeen, safaarad baa la iibiyey. Waxaa laga iibiyey meel qurux badan oo muxuu ahaa embassieska oo dhan ay ku yaalaan. Waxayna u tahay muxuu ahaa yacni makhraati dowladnimadii Soomaaliya oo maxay ahayday soo noqotay. Waxay u shaqayn doontaa waddankii oon leenahay xawaaladahanada yaan la joojin, bangiyadaanada muxuu ahaaye akawnaha loo furo, dadka annaga laga mamnuucay waddanka muxuu ahaye inay yimaadaan baanka ha laga qaado. Yacni waxaa iyo waxaa wax aada u fara badan oo state to state wixii uu weydiisan lahaa bay safaaraddu qabanaysaa. Waxaa kaloo ay safaaraddu qabanaysaa wixii consular service la yidhaahdo. Haddii documentation dhib uu jiro, dadku uu dhib ka haysto, safaaraddu inay u fududayso. Waxay kaloo ay safaaraddu ay diyaar u tahay oo idinkoo oo weliba aan idinla kaashanayno dadka aad ka sheekayseene dhibaatada haysatay, xabsiyada ku jira ama jinsiyadoodii lagu maaragtay laisku khilaafsan yahay waxa ay yihiin. Annaga Soomaali waa noo Soomaali ama taasna constitutional weeye, wax oo xukuumadeed iyo wax muxuu ahaay ay safaaraddu wadato ma aha. Waa sharcigii Soomaalida ee jiray baa ahaa qofka jinsigiisu Soomaali yahay inuu Soomaali yahay meeshuu doonaha ku dhasho. Marka wixii aan gaarno oo u baahan consular service ama u xiranba, sababtoo ah ma haystaan documenti ay waddanka kaga baxaan oo waa waxa la xaqiijin waaya ciddii ay ahaayeen. Haddii soomaalinimadooda la xaqiijiyo, documentiina waan siinaynaa, wixii safaaraddu ay ku saacidi kartana waxa ay u furan tahay baa sidaas wey inay howlahaasi qaban. Waxay kaloo ay safaaradda ku tala jirtaa insha Allah, talana aan siinay madaxdayadii, maadaama jaaliyaddu ay ballaaran tahay, waddankana meelo kala duwan ay ka joogto, in adeegga loo soo dhoweeyo oo qunsuliyado laga furo meelaha dadka muxuu ahaa ay ku badan yihiin, si adeeggii ay Washington DC ay u iman lahaayeen ay ugu helaan meeshooda wixii suurtagal ah. Waa waxa weeyaan taasna insha Allahu tacaala waxyaalaha sanadkan hadda bilaabanahayo inaan gaadhno ay aan ku tala jirno weeye. Dhib kasta ha jiro, waxaan rajaynaynaa sanadka 2020-ka decadekaas inuu noqdo decadeka Soomaalida. Walaalaheenna muxuu ahaa Jabuuti baa hadda waxay u ordahayaan inay Security Councilka UN ay galaan. Dowladda Soomaaliyana way la raadinaysaa oo waa sababta waxay iyaga raadin, iyaga iyo annaga isku mid baana. Idinkoo dhanna campaignkaas inaad runtii dhinaca ka gashaan ayaan rabnaa. Waxaan caawo dhan baa meeshan la fadhiyey, dadka qaar baa beri hore yimid. Waa winter, waa qabow, waa magaalada markaan imid barafkeedii baraf bay igu soo dhaweysay. Laakiin waxaan Soomaalida waxaa la dhihi jiray geelay caanihiis geel bay geelay lisataa, idinku barafkaa lisataan, waa ku baraadheen, waad ku maaragtay ku barwaaqowdeen. Marka insha Allahu tacaala waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaalow, farxad bay tahay jaaliyadihii Soomaaliyeed oo midoobay inaan nasiib u helay inay soo dhoweeyaan. Maybe xikmad baa ku jirtay in Shariif laydiin soo diro ayaa taa laftirkeeda qayb ka ahayd.
Marka midnimadaasi inoo ballaariyo oo wada oo muxuu ahaa sidaa inoogu wada, sidaasay ku qurux badan tahay. Ninkii waxaan rabaa inaan soo yara daynsado erey oo arrintan xiriir la leh. Cabdullaahi Tilma Suldaan Timacad, Ilaahay u naxariistee, oo nin weyn oo dee aada garanaysaan baa waxaa iska xutxutay oo jujuqaystay, muxuu ahaa ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi, muxuu ahaa Maxamuud Cabdullaahi Sango, wax ka raadinayo oo inuu muxuu ahaay marka inuu la sheekaysto damcay oo gooni ula sheekaysto. Meel aroos aha looga yeeray, waa la casuumay, casuumaaddii baa loo socdaa. Marka Timacaduu rabaa inuu wax weydiiyo. Marka wuxuu ku yidhi, muxuu ahaa, "Nakeen aan isla lugayna." Dadka tagaasii bay raacayeen. Marka wuxuu yidhi, "Nakeen aan isla lugayna." Timacaddii baa yidhi, "Aan lugayno." Marka oo toddobaatanaadkii weeye. Timacadda marka Sangubu wuxuu ku yidhi, "Wiil yahow, awowayaashaada xagga aabbaha iyo kuwa hooyadaba way gebyi jireen, adiguna cimriga Ilaahay ha kuu dheereeye, waxaan u malaynayaa ku inaad gebyi doontid." Marka isna wuu dhegaysanaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Adeerow, kor u bax." Wuu dhegaysanaya. Marka waxaa kaloo haye, "Adeerow, kor u bax." Haddana waa muxuu ahay, "Adeer maxaa?" "Adeerow, kor u bax. Soomaalida dhexdeeda marka ay joogto kor u bax biyo, yacni ha ku dhicin wax ka yar Soomaalinimo. Waxa ugu hooseeya oo Soomaali aad noqotaa waa in aad tahay qof Soomaali ah." Marka waqtiga waa idinku dheereeyey, safiiradana looguma talagelin inay khudbeeyaan, laakiin maadaama runtii yacni aan is iri uun maxay ahayd dadkii salaan, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waana soo noqon doonaa in sha Allahu tacaala, waqti badanna waa la isku heli doonaa. Thank.